Ani waa ogaadi waxa dabada farta ii gelgelinaya, waa ogaadi waxa anoo iska jiif i kufsanayo sida dumarka camal, waa ogaadi. Ani qaniis ma ihi, ani waxaa ahay nin rag ah, raggana kama helo. Waxa dhibka ugu hayo wax kale maahin, waa ehelkeyga iyo Hindiyaanka waay iyo Black Americanka, saddexdaasaa dhib ugu hayaan. Xataa cadaanka sidoo kale iyo Chineseskana mar qaar gacmaha sidii katiina camal iga xirayin. Intaasaa dhibka ugu hayo. Chineska hadda ka hor Chineska meel massage ay leeyihiin aa tagi jiray, way igu qabay jireen. Markii lee qabay oo lee masaajiyey kabacdin, naagta meesha joogta isiigey dhihi jiray, way isiigey jirta. Haddii ii u gambanayso, way u gamba kartaa. Hindiyaan, naag Hindiyaan ah weligey lama seexanin. Naag Hindiyaan weligey mala sheekeysanin. Hadda ka hor aa meel migration tegey. Meesha migrationka waxaa u tegey in xaaskeyga caruurteyda oo Maraykanka laga keeno aa u dacwoonayo. Sababta u dacwoonayo waxay tahay xaaskii hore inta ku guursaday, ehelkeygi aa qasab igu daray, iyagalana qasab iga furay. Intaas kaliyada maahin, company oo Virgin la dhahayo ka shaqeyn jiray, xataa kuwa Soomaaliya oo joogeen waxay dhahi jireen, way igu soo tuursami jireen sidii ani ahay nin oo madaxweyne ah camal, iyo waxyaabo badan igu samey jireen. Dabada farta way iga geli jireen. Ko oo Siid Cali la dhahay hadduu company iska shaqeeya ma sheegi kari, sida naag camal galaashadii inuu soo maro dabada farta iga geli jiray. Ani nin raga ahay. Naagta oo Idil la dhahay, supervisorada aga dacwooday. Iyada markaa oo u sheegay, iyada nafta iyada ay sii bedeshay. Waa ku hoos maaha, waa igu gambiyey agti ina anoo iska shaqeynaya inay hoostida imaas tafeeda xaggi xag kala geysi, anaa igu gambanoosaa tiri, dhulka seexatay. Marka ani arkay, waxaa dhaha gambaa gambaa waa guursaa dhahay. Marka ani weligey, weligey, weligey gabar Soomaali oo Maraykanka joogto lama seexanin oo gabadhaa guursaday oo qasab liiga furin oo ahayd. Ani waxa dhibkan u dhan maraayo waxay tahay qof kale ima yeelin, ehelkeyga i yeelay. Ehelkeyga ka sugadin waxaa igu sii daray Hindiyaanka oo meesha oo migrationka ah dhalashadeedu bedeli, sharcigeedu ku ciyaaray, meel alla meeshii ka shaqeynayay waxyaabihii dhan uu ku bedelay. Marka intaas kaliyada maahay, ani waa lee faquuqay, waxaa lagu sameeyey midabta kor badan, sun cunto waa leegu daray, dabada farta waa lee geliyey, ruuxaannimada waa leegu kufsaday, dabada farta waa leega geliyey. Marka ani qaniis ma ihi, ani qaniis ma ihi. Haddii intaasba waa leegu sameeyey, haddana waa soo taagane oo macnaha waxaa iyaga uusa sameeyey ani maku qanacsani. Waa ii diideen gabdhihiina inaa guursado, waa ii diideen. Sababtana hadda ani ugu soo dhiganaysiin oo anoo nin rag ah ii kufsanaysiin maxay tahay? Anoo nin rag ah ina dumar camal ii isticmaashiin maxay tahay? Marka waxaa dhihi karaa kuwa uu saas uu sameynayo inay iyaga naagaa yihiin, inay iyaga qaniis yihiin aa u sheegaa. Waxay iisoo mar waxay ruuxaa camal igu imaanay, gabar aa qabi jiray sodogey, dabadoo farta ii gelinaa, waa kuu gambaya isle. Xataa kabaji waqti uu arkay anoo gurigiisa joogo oo hadda kor u tegi oo gurigiisa laga wacay oo tegi, wejiyaal xun baa ku arkay, macnaa waxyaabo oo xun oo macnaa uu ka filanayn aa ku arkay. Marka aniga weji aga baahana ma jirto, weji aga baahana ma jirto. Ani qofka saa ii galaayo ehelkeyga waaye. Inaa qaniis noqoto qofka ii rabo ehelkeyga waaye, qof kale waaye. Ani qaniis ma ihi. Calafkeyga wuxuu Ilaahay ii qoro ma gafi doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii qaniis noqonayo waa noqonaa, haddii nin rag noqonayo waa noqonaa. Maanta laga bilaabo ana qaniis ahay. Haddana waxaa duwaa mashmash iyo waxaasaa duwaa, wixii cunaya cunaa. Ana qaniis ahay, maanta laga bilaabo qaniis ahay.
Maanta hadduu Ilaah yidhaaho, mashmasha inaad dubto rabaa ama bur. Waxaa rabaa mashmash inaad dubto ama bur, labadaas midkood ii noqdaa fiirina. Ana saana wax u qasti hadda saan sax tahay ma sheegi kari. Mishaari miya, bur miya, mashmashka miya, ma aqaan. Hadduu Ilaah yidhaaho, an meeshaan ku shushuwa, canjeera ha noqdo ama mashmash ha ii noqdo, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaaho, saliidan dee kulato waa ku shuba. Baalkan burna maayo, mashmashna maayo, waa wax kaloo hadda aan sameynayo. Waa kana makaalintan waa lagu jiraa, xabad weynaa ku dhacay. Taas makaalinta waa taagantahay. Hadduu Ilaahay yidhaaho, waa inaa oo makaalintan cashinka meesha ii saar. Makaalintan makaalintii kale hadda gelin lahaa waaye. Makaalintan wax ku jiraa fiirinaa, tan waa tuurna hadduu Ilaahay yidhaaho. Diidiinkana igu dhacay, diidiina igu dhacay. Meeshii malaay ka sugay diidiinkana igu dhacay. Makaalinta see aga saara? Makaalinta baraha aga saar ma aqaan. Makaalinta ugu dhacay see aga saara ayaabana. Hadduu Ilaahay yidhaaho, makaalinta u jaraa waa iska fasaxa. Makaalinta u jaraa waa fasaxa. Maanta malaay la qabto ma jiro. Maanta malaay la qabto oo la deerira ma jiro, sababtoo subaxnimo baa cabsi cabsi ay ugu imaatay. Diidiina uu soo dhacday oo makaalinta kusoo jiiday oo dhahay indhahaas ku qabanaya uu dhahay. Marka shalna waxaa igu dhacay baal oo waxaa igu dhacay sidii nyaxaaska camal, kaamirada maku duuban. Makaalintan bedelkeeda makaalin kale.
It's beautiful morning.